Ree abtigeed ku dhex jirta maxaa soo galo meesha yaalla?
Qofka saale waa kee markaa?
Waa duulane. Duulane soo lama yidhaahdo qofkan yar ee ilkaha madowle?
Dulaan.
Duulaan miyaa la yidhaahdaa?
Haa.
Waa duulaan. Marka waxaa iga degi weyday waxa keenay gabdha in la caayo ee aflagaadada heerkaa la e keenay ayaa aniga iga degi weyday.
Eedda waa ku fahmay, may maqli?
Aa.
Horta reerkan reerka Naaliye Axmed, horta ma maqli jirtay qofkaasi isagaa in dhibaatay igu filan farqan ku haysta, ma maqli jirtay?
Aa.
Reer Soomaaliyeed oo ciidankoodii jiidda joogay TikTok ay tamayaan, kuwii qoriga watay TikTok ay tamayaan, horta iyagoon baa la hayaa, waa record, ma garatay?
Waa garta.
Annagu kuwayagu waa real gangs, lama arko intaa unuunkaaba, ma garanaysaa, u duuban. Bila'aadan dad nool nool sida ruuxda loo dhaafiyo unbuu raadinayaa, laakiin TikTok iyo kulli waa wada qar. Anigu halkan waan soo wada saari karaa kulli, laakiin Naaliye Axmed recordka ay haystaan waxa weeye askartoodii baa TikTok daaqada saaran oo Dhulbahanta ka caayaysa, haddaba kuwii jiidda joogay. Anigu marka waxaan odhan lahaa reerkan talada xumada haysta waad aragtaan, dhibaatada haysta waad aragtaan. Dhulbahanta weynaan la hadlaya anigu, Ilaah baan idinku dhaarshayaan ceebta ceeb loogu darin. Maanta nin askariya intuu soo qabsaday TikTok, war ma Puntland First ba, habrihii Puntland First la odhan jiray baa ma soo xasuustayba? Annagu Puntland baan nahay, hebel iyo hebelow, reer hebelow, hooyadin wasa. Haddaba kuwii jidda joogay ceebta iyo magac xumada. Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan cudurkaasina soo gaadhin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan cudurkaasina soo gaadhin. Waxaaba ii sawirantayba ciidamadii Cabdimadoobe iyo kuwii Cabdiqani Sulow halkan wada yaacay, waxaan leeyahay Cabdiqani Dalbe oo halkan wada yaacyacayo oo qolka istuwaani marba soo qabsanayo, ugaaryahan ka dhaansanaya oo Jaamac Siyaad ka dhaansanaya oo bal Ilaahay baa kugu dhaarshay ee dee reerkaasi miyuusan iyagu gurmad u baahnayn? Bilaa caleyk.
Waaba ka yaabay wallaahi maanta wixii dhacay, Ilaah baan ku dhaartay, waa la yaabay.
Wallaahi oo bilaahi Oo tullaahi Dhulbahantahan hadda eedu anigu hadda ma ilaada gabdhaa lacayay Dhulbahantahan ka ficil qaadanaya. Anigu eedu waxaanba qabaaba reerkan iyagaa gurmad u baahanba, sababtoo ah aniga dambar dhowna Axmed Karaash inay keenaan baa u hadhay, uu yidhaahdo soo fadhiista Axmed Garaado dhilaa hooyadan dhashay, Jaamac Siyaada wana hooyadan wase soo fadhiista waa u hadhay. Intay taasi dhicin yaan la sii waalin reerkan, ha loo dejiyo, ha la yidhaahdo saa doontaan yeela. Kolley mid cawaana oo ka ficil qaata la waayi maaye. War anigu dhallinyaradan TikTok joogtay Dhulbahanta is caayaysa waxba uma arko, weligood bay de waxaan jirtay, laakiin askartii TikTok may wada maykara ah oo soo fadhiista ka fogow, ka fogow, ka fogow ku wada haya. Yaa adeer, anigu Naalaye Axmed ma garanayo, reer ballaaran buu ahaa. Xitaa qof ka geylama oo yidhaahda war waxaan inooma cuntantena allaa dhiladii dhashay ku yaalle, aynu Dhulbahantana ceebaynay, innagiina is ceebaynay. Waxani waa ceebe haddiiba kolba aynu caytamayno dhallinyaradii dhooqaysan jirtay ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lahayd Dhulbahanta caayi jirtay aynu u dayno, jiir isagu mu dhooqaysto. Laakiin sideed nin oo ma garanaysaa wada jiidda jooga oo daaqada wada saaran oo le ka fogow, ka fogow, ka fogow. Nimaada rayaala, waxaan ceeb weeye, waxaan ceeb weeye. Anu hadda igamaha hiidku igama gaadhsana Axmed Garaad baa lacay ama Caligeli baa lacay ama gabadh baan laga cayay, wallahi hiidku igama gaadhsana. Laakiin waxaan la yaabanahay dee maanta Dhulbahanta intay odhan lahaayeen haddii ciidamada Cabdimadoobe halkan yaacaya iyo kuwii ma garanaysaa dee jifi walba leh oo halkan yaacaya, aniga qolka istuwaan soo qabsanaya, aan muurka u gelayo wada dhooqaysanaya, dee intaad i odhan lahaydeen baan leey. Mideeda kale waxaan ma anuunbaa arka meel Dhulbahanta weyn ila arag. Wanaadaalo reerkan ha loo caqli celiyo, reerkan ha loo caqli celiyo. Haddaysan iyagu isgaranaynin oo aysan isqadhiifan waayeen, haa, runtaa loo sheego waxan. Haddii kale haddee waa kusaha ku jiraane ilkaha aynu isdhaafsanno. Wax waa tole haddaynu intaa ugu dulqaadan weynay, jiirna lagu aamin waayo maygii dhalinyarada halkan ka dhooqaysan jirtay ee gabdhaha caayi jirtay ama reeraha kala guri jirtay, reeraha caayi jirtay, haddiiba maygii loo deyn waayo kuwii jiidda joogay lasoo kiciyey, dee nagasti waa Axmed Karaash. Axmed Karaash markuu yimaadana aynu ilkahaas dhaafsanno. Anu wallaahi bilaahi talaahi waxan iyo ayadan.
Iyo warwar waa liscaayo Dhulbahante, laakiin reer ciidankiisii jiidda joogay ay daaqada wada haystaan oo ay leeyihiin ka fogow, ka fogow, ka fogow, sharmuuta reer hebel iyo reer hebel reer soo fadhiista. Ruuxan ceeb weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, weligeena ma arag reera Mareexaankaa la yidhahdaa Dhulbahanta Daaroodka ugu tala xun yahay. Weligii ma arag reer ka tala xun. War qof intuu qol soo furta waxaan ka geelamayo oo leh war aanu tolka ka xishoonno oo aanu inagu xitaa laftirkeenu ixtiraamno. Dhulbahanta weynayna ka xibo xishoonno, inaga laftirkeenu aynu is ixtiraamno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hadda iyaga maagaya amaan caayaa la moodaya, laakiin haddaan Axmed Karaashoo daaqad haysta la arag baa kuuri ey ii dhalay baan ahay, ey ii dhalay. Dee sidai wax ku socotaan hadda nin wixii uu isagu iyo ceebtii uu ku jiray dad kale ku tirayoo leh Buuhoodlana waa laga qaataa, Yagoori baa laga qaataa bahalkiiba. Bal yoo Masciid laba nin baa wuxuu noqday meelaha maxkamadda laga dacwoodo ee dadka loo dacwoodo.
Ka waran Siciid laba nin iyo Muxsin baa saarnaayoo informationka laga iibanayo, hadba su-aal weydiinayay askartii.
War waxaan
Ka waran.
Ya marka waa yahay, bal eeda Dhulbahanta soo qaba oo anigu hadda wallaahi ilna waa ka soo jeeday, ilna waa ka wixii waa qolkaas soo maray. Bal Dhulbahantana soo qabo oo eeda kulle cabaar qolka waa kuu furnaanayaa. Intaad Dhulbahanta soo qabato, wax gurmada miyaa naloo ka baahan yahay? Ma ciidamaan maxaanu dirnaa? Ciidanku miyay shiideen? Ma lacag baynu u dirnaa? Ilaan sidani macquul maaha. Annaga kuwa yagu waa wada abdhi, telefoonana waa haystaan. Meelahan iyagoo yaacayo Dhulbahanta ka caayana lama arage. Haddii cida caytamaysa afdalool ha iskaba carab weynaado. Meelahan dadka aan la soo daystay baa dadka caayi lahaaya iyo ku kalaba ka darane, laakiin ciidan wada maykara ah. War waxaan arrintan ama Dhulbahanta ugu dulqaato ilkaha isdhaafsada, ama waxaan rikood aan adduunka ka dhicin baa reerkani samaynayaa. Haynu si uun yeelo tulimo ugu gurmano. Waxani waa dhibaate. Ilan ciidan TikTok joogo oo qaarna leeyihiin diyaarad igu dhufo, marka lagu dhuftana qolka ii xidh, qasab qolka igu xidh, aan diyaaraddii la baxee, qaarna halkan tolkii ka caayayaan. Waxani wax dee loo dulqaadan kara maayo. Ama aanu u dulqaadan ilkaha isdhaafsano, aakhiraa meel la taga leh, ama dee loo caqli celiyo. Haddii iyagu caqli ay isku girtaan oo ay Dhulbaanta kaga xishoodaan oo iyaga laftirkooda naftooda ku ixtiraam yeelan waayeen, dee ha loo caqli celiyo. Guddi ha loo magacaabo, ha loo diro, ha la yidhaahdo guddida caqli celinta Naalaye Axmed. Waa intaa keliya.
Guudina kuwane war haadhe afdalool iisoo qabta, afdalool iisoo qabta, iisoo qabta afdalool.
Afdaloolna waa dheeraynaya. Afdaloolna wuxuu maqlay waxbaa la falanqeeyaa, saa meel walba iska dharaqsanaya. Commentiga wuxuu ku qoray meeshan yaa lagugu sawirin, waad aragtaaye, meeshan yaa lagugu sawirin, Ta, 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 ta. Waxbaa la falanqeeyaa buu maqlay isna.
Way iisoo qabta caawa afdalool iisoo qabta. Waa caawa afdalool, Ilaah baan idinku dhaariya, afdalool caawa iisoo qabta. Afdalool qofkii oo ama taleefankiisa hayana u diro, qofkii baaliiska ugu jirana ha soo jiido. Afdalool caawa hala iisoo qabto. Afdalool waxyaabahan muddo 4 sano ah iyo edabdaradan baanu ku eeganayni. Afdalool ha la soo qabto. Soo qabo Corneyl Hawdow, soo qabo inaad u tago eeda, soo qabo, soo qabo afdalool. Afgarooc, afgaroocu dhalay waa qof afgarooca. Meel alla meel microfon uu ka arkana sida baalaleyda ayuu fadhiisanayaa.
Mideeda kale, mid kalena waa ilaawey, mid kalena waa ilaawey. Su'aashaad weydiisay ahayd maxaa Axmed Garaad
Maxaa galay?
Cid walbaa falanqeynaysa maxaa Axmed Garaad. Eeda meesha Nugaal baa la yidhahdaa, waa lagu kala baqaa, ma garad. Axmed Garaad duurkaasuu iskaga jiraa halkaa iyagu yidhi sidii laysku arki lahaabaaba adagba. Halkan waa Axmed Garaad iyo dadka reer Nugaaleedka halkan waa iska caayi karaan, sababtoo hadda iska soo horbixi maayaan moogta. Laakiin meesha
Marka innaga waxa weeye shisheeyaynu nahay.
Inagu shisheeye yacni haybta ma aha, yacni iyadoo layska soo horbixi maayo, fahan. Laakiin
Laysma garanayo, laysma yaqaano.
Meesha layskaga soo horbaxaya ka halkan ka caytamaya subaxdii maqaaxida inta lagu yimaado shanta xaba lagu dhufanay. Nugaal waa lagu kala adeegaya iyo dubilla caleeg wixii fahan.
Wallaahi waan yaabay. Hadda maanta ceebta qolkayga ka dhacday soo aniga lai qabsan maayo. Soo inta falanqaynaysay wallaahi wiilka Nuur Axmed Ee Cornel Darwiish iyo duulana baa la mise duulaan baa meyga isu haystay. Waxaa haystay kan yara ee hadda ee koolkooliye wata ayaa isagana waxaan ku iri halkaas laba rogayay.
Eedo, jawaabta waa iga haysaa.
Waayo waa caddahay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa cidna iyo cidna cid allaale cid ka qaadan kartaa ma jirto, wallahi wallahi. Sababta de waad aragtay eedo xaaladda qofku eeg aniga marka.
Kana waa iyo janankow, adiguna yaad ahayd qolka waad saarayde, yaad ahayd walaal?
Anuu Cumar Wacays baan haya.
Waraadha Afdalolow.
Caqliga ay doonaysaa la yidhi.
Anaa ku doonayay.
Ikaadi, ikaadi eedo, waad ka digay anuu isku dambeeyo oo war.
Caqladda anugu waxaan kala hadlaya wax joojiyaan ku lahaa, ma garatay?
Warno naga balmo naga galda inaad
Isugu
Inaadeen bal Cumar Wacayso, muud igal, muud igal Cumar Wacayso, anaa ku siinaya haddaa rabto inaa hadashay.
Waraadha Afdalolow, Afdalolow, waxan waxaad ka helaysaa caydan iyo aflagaadadan iyo waxan ilaan dadku wax waa falanqeeyaane. Mar dhoweyd commentigan waxaan kugu soo qoray: war meesha siday wax u socdaan waad aragtaa, yaan lagugu sawirina kadib.
War aniga boontigayga waa arkaysa inaan ka hadlaye, boontigaygana oo ka hadlaye. Wax kale ma ii sheegaysaa? Anigu ila deegaankayga, gobolkayga cayn baan difaacanaya, waana ACC. Waxa laga hadlaya waxba igama gelin.
Waraa may maqlays?
Ku soco caqliga.
Sutuwaani iska deg haddaad doontid, abtiga haddaad doontid ka deg, anugu abti iima ahan, iska deg, iska deg Sutuwaani oo iska deg haddaad doontid.
Maya caqliga Boontigaa ka hadala igu yeedhay.
Dhegayso Abdaloolo. Horta sida baalaleyda mataqaanaa, bahalka yar ee baalaleyda la yidhaahdo ee caleen walba dul fuula ayaa.
Marqaan ka iman jiray odagan meesha ee soo saaray.
Muudgal, muudgal walaal, ma ahane, bal muudgal inaad.
Bal waraba, bal waraba, maxaad haysaan adiga caawa waxbaa ii baxay.
Shiino Shiino, muud igal inaad.
Ino bal isug baa Caqliga waxay igu haysataan fahme, bal isuga.
Gala gabadha qolkeeda. Nin baa maxkamad
One minute, one minute, fiiri inaad.
Bal isuga ba, caqliga waxay igu haysataan fahme.
Qol walba sida baalaleyda markaad Axmed Garaad maqasho, Axmed Garaad ukun ma aha.
Anigu Axmed Kara waxba igama gelin.
Bal horta muudgal, waxaan ku siinayaa muudgal walaal.
Ayaa ku soc, boontiga ii sheego.
Axmed Garaad markaad maqasho iyo Buuhoodle, qol walba oo la jooga sida baalaleyda ha u soo fuulin walaal. Dabadeedna intaad mayga qabsato, adigoo ree hadada, adigoo ree hadada, adigoo hooyadaa reer Hagarwasiye.
Haddaba caqliga xanuunka ayla soo aadayniyo aniga gobolka cayn baan difaacanaya, waana ACC.
Dhegayso waryaa. Hooyadaa Buuhoodle wasiye waryaa, dhegayso.
Nana tagno, islaan waalan baa tahay dinta islaantaadan caayina Naga tag.
Eeyow eygu dhalay waryaa. Marka aad qol qabsanayso ree Hagar baad ku qabsanaysaa.
Qof waalan baa tahay.
Noo Buuhoodle, noo Axmed Garaad, hooyadaa iyo qaxbadii ku dhashay Axmed Garaad usoo hilisaba was nacas yow nacas ku dhalay.
Haa, masayda masaydu dhashay.
Naclaabaha ku yaal. Qol alla qolkuu arko waa soo qabsanaya.
Caqligay waan ku salaamay. Mid kalaaba isku hor tuuray.
Qol alla qolkuu arko. Marka anida Axmed, anida ree hadaloo Xirsi, hooyadaa Xirsi Cigaal was, Xirsi gaajo, Xirsi duufle.
Carab la'aantiibu dhaqan xumo ku darsaday.
Carab la'aantii buu dhaqan xumo iyo edab darro ku darsaday eyga eyga.
War ka galmud.
Ka galan.
Masaydaa ku yaala, ka gala muud ninka. Ka gala, caqligu baa caayi karta.
Eedana soo celi, eedana soo celi, eedana soo celi.
Caqligu baa caayi karta, ka gala muud. Kufurta bilahi qof kale ma caayi karo.
Qol walba waa saaran yahay Axmed Jalaal. Axmed Garaad ma basalba? Axmed Garaad ma ukunba? Axmed Garaad muxuu yahay?
Ninka asagaa Buuhoodle inuu difaaco xil baa ka saaran.
Maxaa adiga hooyadaa Axmed Garaad ma ku yaal? War hooyadaa xilkeedii wasiya, muud galaad.
Xil baa ka saaran.
Shiino, muud gal.
Reer Hagar xil baa ka saaran.
Shiina muud galnaa, meesha dad baa ku wada hadlaya.
Muxuu ka saaran yahay? Qof dhammaystiranba maaha.
Caqligay mid kale, caqligay nin kalaa isku hor tuuray oo reer Naalaya warfaayo qolkii ma garatay oo dambaa qabsaday.
Maalayo warfaaguna muxuu ahaa?
Mid baa inaan wax badan fahamsanay wuu dhiiqaystay horta, laakiinse anigu inuu qabsaday ma rabin. Kaayra Naalaya Warfaa nimankiibuu la caytamayo, dee dad niman ounsanaya inuu dee qolkooda ugu taga ma ahayn si uu
Maya, fiiri inaade, war balmuud galaa. Waxaan ka cadhooday nimankani waxay ugu talagaleen inay uunsadaan bay ugu talagaleen.
Waxaa naga dabagee, caqliga naga dabagee.
Fiiri inaadeer, niman baa qol usoo furtay inay caytamaan.
Oo ayaa.
Waa niman Dhulbahantaa, waa dhalinyaro Dhulbahantaa, inay caytamaan ayay usoo furteen. Okay, ayadu siday doontaba ha u bilaabato.
Haye.
Haddaad aragto qofku inuu uunsanayo.
Oo bilmetal mar iyo laba Buuhoodle la ag fadhiistay oo wax laga sheegay. Ma inaad iska soo ag fadhiisataa marka oo tidhahda haltaa iila diib, haltaa iila diib, anina cayn baa u hadlaya, anidoo Faalax hadala, ma Faaraxa Buuhoodle leh?
Ha, maya.
Halkaasuu ka bilaabayaa. Xitaa nin raga ma aha oo reer Buuhoodle, anigoo Buuhoodle oo reer Buuhoodle oo magaca Buuhoodle wax ku difaaci maayo. Faarax aninoo Caraale, anoo Xirsi Cilaala, Xirsi Cilaala, wallaahi waxbuu shubayaa aadan garanayn.